Habar, aad iyo aad u faraxsanaa, aad iyo aad u faraxsanaa wallahi inaan 3 habeen saaxanin. Anoo gurigayga iska joogaa maamulaha ii imaaday, arrintuu naga dhaadhiciyey. Maasha Allah, Jubbaland soo kaxaysay, wax qarash oo annaga aan bixina male. Alxamdulilah, halkaanu Ilaahayna keenay, Ilaahay baana soo aruuriyey. Deeqo curadeeda waaya. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay kaalintan helayso. Marka gabar yaroo maskiimade oo aad u sadaqo badan oo muxuu ahaay, qof walba waxay leedahay hooyo u naxariisa, qofkan wax sii. Marka maasha Allah, wallaahi ma qiyaasi kariba farxadayda, aad iyo aad u faraxsanahay. Wallaahi ma dheheynin, laakiin dadaalkeeda ay dadaali jirtay mar walba waxaan dhihi jiray inay Deeqa horta meel kasta oo iskuul hadday noqoto, hadday macad noqoto, hadday private noqoto, kaalinta koowaad ay geli jirtay. Mar walba waxaan dhihi jiray Deeqa waxaan ka baqi doonaa sanadkan inay Soomaaliya oo dhan kaalin u gasho. Haddaa habeena hataa riye lagu tusay ayadoo oo aada loo faraxsanya oo maamulaha noo imaadaya. Marka maasha Allah aa liigu soo toosiyey. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Aabaheedna jawiga mobeeltaa wuu u diiday, wuxuu yidhi Deeqoy wax bara aab, markaa wax barato oo dhammaysa ayaa moobeelku gadaya. Moobeelku mashquusha 24 saac waxbarasho, anna hoosheeda waan iska haysan jiray. Marka maasha Allah aan kuleeyahay habar macaan, kaalinta hadda le inta noolaga yeeri, laakiinayta inay kaalinta koowaad gelaysa ayaa niyad iskaga haysta. Wallaahi dadaalka ay dadaali jirtay, maasha Allah, alxamdulilah. Habar, wallaahi habarey, maasha Allah, wax walboo nala sii waa ku qanacsanahay. Macalimiinteedana halkaa uga hambalyeynaya, maamulaheeda iskuulka Macalin Cabdilaahi, macalimiinta dhan oo Jubbaland anoona kala reebin, kulliha mahadsanidaan leeyahay. Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay. Ilaahay waxaa iiga tuugtiin inuu ii caafiyo oo caafimaad uu ii siiya oo ayna iga yar xanuunsan tahay.
Dugsiga Cilmu Shareeca Qur-aan Online waa dugsi lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka, kaas oo hab online ugu baxaya, islamarkaana ay dhigayaan macallimiin aqoon u leh barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba maadooyinka kooban ee lagu dhigayo dugsigan waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada ducooyinka, barashada higaadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barbaarinta ubadka oo loo samaynayo barnaamijyo kor aqoontooda loogu qaadayo. Haddaba dugsiga waxa uu sanadkan uu qaadanayaa arday kooban, kuwaasoo si toosa looga dhisayo islamarkaana si fiican loo barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiidhaysaan taleefanka shaashadayda ka muuqda. Haddaba ballanteennu waa dugsiga Cilmu Shareeca Qur-aan Online.